Xildhibaan Maxamed Sheikh oo ka tirsan baarlamaanka ismaamulka Gaarisa ayaa maanta lagu hordhaariyey golahaas, kadib markii uu mar labaad uu kusoo guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd ee deegaanka Dhadhaab. Cabdisalaan Dalmar ayaa warka nooga soo diray Gaarisa.
Kulan ay iskugu yimaadeen mudanayaasha aqal baarlamaaneedka ismaamulka Gaarisa ayaa guud ahaanba wuxuu ku saabsanaa dhaarin xil iyo bogaadin ay mudanayaasha u soo jeedinayeen Maxamed Sheekh oo loo dhaariyey xilkii uu dib u hantay kadib doorashadii ku-celiska ahayd ee ka dhacday waaxda Abaqayle oo ka tirsan deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa. Dhaarintiisi kadib, Maxamed Sheekh wuxuu u mahadceliyey shacabkii dib u soo doortay, isagoona ballan qaaday inuu shacabka reer Abaqayle si siman uu ugu shaqayn doono.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadweynihii reer Abaqayle oo tuseen kalsooni buuxdo inay mar labaad i doortaan. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin wanaaggii iyo ficnida aad tusteen inaad anigu dooratiin. Waxaan u sheegaa shacabka, doorasho way dhammaatay. Annaga tol baan nahay, walaal baan nahay. Doorasho wakhtigeeda imaan doontaa. Hadda waa laga soo baxay, waxba yaa lis macnaha yaa la isqa qabsanin, way dhammaatay. Aniga haddaan mas-uulka yahay, waxaan ballan qaadayaa ila hortiisa inaan si cadaalad ah idinku shaqayn doono. Ma fiirinaya nin walba oo hadda ama kii ay soo doortay, kii soo doortay, hadda anaa mas-uul u ah. Waxaan xaqiijinayaa inaan si cadaalad ugu shaqayn doono, midnimada aan ka wadaagi doono. Ayagana waxaan rabaa, walaal waayo, doorasho way dhammaatay, dadka tuulooyinka jooga inay iscafiyaan eena isku diyaariyaan horumarka aan keeni doono dowladda, insha Allah.
Sidoo kale.